Saylac markaad ka soo baxdo eed Feedhaweyn marayso, Ciisaa degan. Eed Aashacaddo marto, Ciisaa degan. Eed Ceelgaar marto, Ciisaa degan. Eed Jiri marto, Ciisaa degan. Eed Cabdilqaadir marto, eed Xerar ama Abaas halkaa waddadii Etoobiya kaga dhacdo dalkii 50-kaa mayl marka sidaa loo eego, dee dekedaa uu doonayo unbay la socotaa, kama harayso. Waayo waddu ka samaynayaa, tareen buu ka samaynayaa, wixii dekedaa u fududaynaya oo dhan baa laga samaynayaa. Dadkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo ummaddiisii baa degaysa oo isdaba degaysa. Marka wax yar maaha mawduucu damaca Etoobiya. Mawduuca aynu caawa furnay horta waa mawduuc xasaasiya, waa mawduuc ballaaran, waa mawduuc qof kastoo damiir leh oo Soomaaliyeed damqaya. Sidaa aada u sheegtay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka dhawaajiyey lix dal inuu ka doonayo bad, dhul iyo bad wada socda. Maaha bad keliya, dadku siday u fahmayaan. Dee baddu dhul bay leedahay loo maro. Sidaa uu Maxamed u sheegayo, 50-kaa mayl waa 50-ka maylee Saylac markaad ka soo baxdo eed Feedhaweyn marayso, Ciisaa degan. Eed Aashacaddo marto, Ciisaa degan. Eed Ceelgaar marto, Ciisaa degan. Eed Jiri marto, Ciisaa degan. Eed Cabdilqaadir marto, eed Xerar ama Abaas halkaa waddadii Etoobiya kaga dhacdo dalkii 50-kaa mayl marka sidaa loo eego, dee dekedaa uu doonayo unbay la socotaa, kama harayso. Waayo waddu ka samaynayaa, tareen buu ka samaynayaa, wixii dekedaa u fududaynaya oo dhan baa laga samaynayaa. Dadkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo ummaddiisii baa degaysa oo isdaba degaysa. Marka wax yar maaha mawduucu damaca Etoobiya. Laba jeer bay yay qabsatay, qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad. Labadaa jeer bay Etoobiya qabsatay deegaanka degmada Saylac xeebaha. Labadiiba way haysan kari weyday, labadiiba way haysan kari weydo. Dadka deegaanka degan unbaa golxadkii iyo mididii iyo balaayadii iyo godadkii qodayeen iyo riwaayadii iyo awrarkii iyo dhaqaalihii isku xidhnaayee awr baa markaa shaqaynayay. Gaadiidkeena ugu badani kaasuu ahaa. Herar iyo Saylac isku xidhaya lagama shuftadii wixii ka shaqayn weyday darteed bay waa haysan kari waayeen, iskaga guureen. Sevenkan casri baa la noqday, wixii oo dhan way isbedeleen. Waxaa ku xigay boqorkii Aalo Boore la odhan jiray. Markii uu haystay Saylac, nin Cali kala geeye la yidhaahdaabaa Aalo Boore dilay. Ninkan heestan "Alwaadeeyoho warmeheenaa laga waasho rida weeye" heestan tidhaahdaa, "Wacays baan soo sidaa, waa wiil baraaraan daba wadaa, waa gabadh." Waxa weeyaan Cali kala geeyaa tiriyey, waana Aalo Boore heestii lagu dilay ridada mar qura lagu wada dhuftay. Ninkaasi wuxuu beesha ku haystay uu markaa xukumi jiray oo u badnayd Oromo, dad Canfara, dad kale inaan garanayn, dad kaloo Soomaaliya ha ku daro, adigu qoomiyad buu xukumayey. Ninka Cali kala geeyena wuxuu ka yimiday Xiis iyo Maydh, oo waxaa la odhan jiray qolada Ciise iyo Gadabursi iyo Isaaqba Maydh bay degnaayeen Xiis. Markaa ninka Cali kala geeye la yidhaha heestan heelada marka la ciyaarayo ayuu heeladii habeenkii la ciyaarayay buu quruxdaasoo lagu isaaq yahay baan garan lahaa bay tiri gabadh inaabsadayay, gabadh isaaqaa tiri.
Waay.
Deedna Cali uu nacam quruxdaasoo lagu isaaq yahaan garan lahaa, waa heeladii bay kusoo jartay. Cali intii buu ka xanaaqay. Deedna adigu aakhirkii gabadhii uu dilay. Deedna gabadhii markuu dilay, habeenkii labaad waa la guur, reerkii col baa galay, reerkii baa disheen ahaa. Anagu markaa qiyaastii 40 reerahay waana laga badnaa Ciise, 40 qoys ayaa lagu sheegi jiray qiyaastii. 40-kii qoys ee socodka iyo geel dhaqaaya jinkareeya baa soo guuray. Siday u socdeen u socdeen ee xeebtaa dheer u marayeen, halkaa markay marayeen waxa soo celiyey Aaraboori. Boqorkaabay u galeen, kaabay halkaa ku dileen. Taariikhda horta halkaasay ka bilaabmatay.
Aad iyo
Waa ta imika joogta. Horta waxa weeyaan raqba waa ku raqeeday. Ninka hadla ra-iisul wasaaru ahaa, dal buu xukumayey dhan oo dalka Afrikada ugu awoodda badan sheeganaya. Dhowrka dowladeedu taabtay markaan Eritrea ka soo bilaabo, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Suudaan oo labada Suudaanba uu taabtay. Badaan ka doonaya meelala caadi uu calaamadaysto, halkaas waa target buu yidhi, oo inagu biidayn loo dekeda Saylac goormuu samaynayo, isagaa awood ku sameeya bale, isagaa dhaqaalo ku samey inuu da sidii beriga qariyada hore hadduu awood yar sameeyo qab ka siiyo, hadhowlaan qab ka siino mooyaane.
Awood iminka uu dhaqaalaha isagoo ku horumariyo Etoobiya maba laha, laakiin meelo kale u leh oo Casmaro kale iyo meelahaan iminka caawa xabaddu ma caawa bilaamaysaa ma berri aan leenahay oo kalaa horta ee u ah.
Oo Eritrea.
Oo Eritrea ayaa ee u ah iyaga. Marka waa isdul fadhiyaanba, xabadii un baan afka ka bixin, taasi inagu biidan. Laakiin ragga ay wax u taallaa waxa weeye saddex madaxweyne Soomaaliyeed: Ismaaciil Cumar, Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh. Saddexdooda u taabtay, saddexdooda wadanna u ka hadlay. Inay weliba wuxuu kala hadlay baarlamankiisa asagoo hor fadhiya ayuu ka hadlay. Inay saddexdaa madaxweyne la hadlaan bay ahayd, baarlamankooda la wadaagaan, ummadooda wax u sheegaan sida uu asaguba u doonayo dal iyo dal aanu lahayn, in iyaguna damacooda u muujiyaan inaanay raalli ka ahayn dal iyo dad ile inana bixiyaan midnaba.
Ciise waa kuwan, waa kuwii sameeyeyba Somaliland. Ciise waa dadka ogol in aada la noolaatid oo aan dhulkaa sheeganayn. Kamarad layska duuduuba iyo meel la ororda iyo dadkani waa deegaan, way dhowrayaan weliba. Adeer, TikTok laguma helo dhul iyo claim garayn. Kolkaa Lowyacdo baynu ka soo bilownay, waxay degan yihiin baynu Toqoshi, waxaynu degan yihiin Waraabood, waxay degan yihiin halkaa ka gal bankaa dheere ilaa Maandaaha soco, buurta Libaaxley hoosteeda joogso, Caashaca oo dee duleedka Saylaca, halkan Ceelgaal, Cabdulqaadir Jiri, dhinaca kale kolka sidaa usoo socotid Geerisa, Luqaya. Waxa weeye de waa ciddii isnasaqasa unbaa kolkaa odhanaysa. Runtii waa cid aan taariikhda, waayo waxaan arkayay odayaal waaweyn oo dee caaqil ahaaba oo sidii tiktokriska u dhaqmaya. Ciise waa dadka ogol in aada la noolaatid oo aan dhulkaa sheeganayn. Ciise ayaa la lahaa Somaliland maaha oo caankan. Ciise waa kuwan, waa kuwii sameeyeyba Somaliland markii ay adkayd, waayo xeebtaa SNM may xorayseen haddii aanay Ciise ciidankooga iyo nafhurkooga iyo maalkooga iyo lacagtooda aanay duldhigin oo aanay deegaanka deganayn. Quwaddii weynayd ee Maxamed Siyaad Barre, ciidamadii 77 lagama saareen. Waa meeshii ugu horeysay ee xorowday ee Lowyacdo ilaa Zaylac ilaa Xariirad isqabsatay. Kolkaa waxa weeyaan taariikhdii halganka iyo Somalilantan la sheegayo waa the foundationskooga. Weliba sidaana kuma haystaan iyagu xaqii ay lahaayeen. Waa dad anigu aan ku tilmaami karo inay ixtiraam badan yihiin kol hadday kula doodi waayeen xuquuqdoodii, weliba oo in loogu daro in la gujogujeeyo. Taasi waa taa dagaallaa ku socda in garabkooga la istaago oo dee loo hiiliyay ahayd, laakiin may ahayn in weliba dhulkoogii la claim gareeyo oo inta tiktokers loo diro. Nacam, dadku dee waxa weeyaan waa in dib la iskugu noqdaa. Runtii waa dulqaad badan yihiin, laakiin adeer, TikTok laguma helo dhul iyo claim garayn, waayo libraryaa jira, taariikh baa jirta, dadkii baa nool. Kolkaa dhow ha ku sheekaynin baataaja dadka waana si fiican. Waxaan arkayay Somaliland in lagu durayay iyaga Jabuuti. De Jabuuti Ilaahay baa ka dhaliyo, waa deegaano, way degan yihiin. Halkanna iyagaa degan. Jabuuti may Jabuutinan lagu sheegaa waa Saylac historically markaad buugaagta gelisid. Taasina waa taa. Run ahaantii matalo kale heshiis baa aanu Saylac ku saxeexnay. Daa adigu waad ku saxeexi kartaa Saylac heshiis.